Maasha Allah walaal, fatahaaduhu aad bay magaaladan u saameeyeen, dhimasho iyo maxaan ku rahdaa iyo hanti burburto, maxaan ku rahdaa webiga raacday iyo dad dhammaadaba intaba way leeyihiin. Magaaladana markii saddex qaybood loo dhigo, laba qaybood banaanka u baxeen, hal qayb baa gudaha kaga jirtay oo go'doon ahayd, halka qaybna go'doon bay ahaayeen.
Waa garta.
Marka maxaan ku rahdaa waxaa badan dadka, maxaan ku rahdaa bariga Qoraxsin baa la kala dhahaa, inaa kala taqaano Beledweyne maahane bariga Qoraxsin. Reer Qoraxsinna Ceel Jaalle iyo Janta Kundishay tageen, heer bari Janta Kundishay Ceel Jaallay tageen, reer Qoraxsinna waxay tageen buuraha Farmajamaaley iyo aadeen. Marka maxaan ku rahdaa magaaladuna aad bay u saameysay biyahan, masiibadan Ilaahay keenay aad bay u saameysay walaal.
Waayahay, adiga ka qoys ahaan maxay kuu geysatay oo biyuhu?
Alxamdulilah, alxamdulilah. Aniga hadda shakhsi ahaantayda waxay ii geyst biyahaas ii geysteen oon ahayn, maxaan ku rahdaa, guryaha laga soo qaxay aan ahayn, hadda dhibaato aniga ii geysatay walaal ma jirto, Ilaahay baa ku mahadsan. Laakiinse dad walaal ah, maxaan ku rahdaa, oo hataa ilmuhu ay kaga dhinteen baa jira. 13 qof anigu maxaan ku rahdaa goobjoog kolley intaan ka ahay, dad badan oo maxaan ku rahdaa 200 gaaraysa way dadku sheegayaan, laakiinse aniga shakhsi ahaantayda 13 qof baan ku hubaa inay maxaan ku rahdaa webiga uu la tegay.
Waayahay, dhanka hantida khasaaraha uu idiin geystay maxaa ka mid ah?
Walaal, hantida uu maxaan ku rahdaa hadda shakhsi aniga shakhsigayga horta Ilaahay wuu iga badbaadiyey, laakiinse laba maxaan ku rahdaa gabdhooda walaalada ah, maxaan ku rahdaa labaduba agabkoodii bay kaga soo dhex kaceen, maxaan ku rahdaa ay wax ku isticmaalayeen ama raashin ha noqoto, raashimihii dadka way ka qoyeen, cirkaa lala aaday maciishadiyo maanta cirkay sabaynaysaa, cid gadan kartana ma jirto. Ummadiina waxaan ku rahdaa dadkii haddee dad lahaana waa baxsadeen, dad aan dad lahaynoo waxaa jira diiftan degan oo rafaadsanoo qoraxdii iyo kaneecadu ay qabsatay baa buuxa iyagana walaal.
Marka hadda xaggee ku sugan tihiin?
Walaal, dhanka Qoraxsin annaga goodoon baan ku jirnaaba, gaadhina nooma yimaado, wax maxaan ku rahdaa doon bay meelaha ku waxwaxaynayeen, doontiina waxba kama aabayeelin oo hadda ay doon ay noo keentay ma ay jirto. Dadkuna gedigaanay joogaan, biyuhuna maxaan ku rahdaa weli xaafadaha waa ay ka buuxaan walaal. Marka maxaan ku rahdaa masiibadana Rabbi baa keenay, alxamdulilah baan leenahay.
Marka idinku weli waa go'doonsan tihiin?
Ha, waa go'doonsanahay, hataa bari waa laga go'doonsan yahay. Dadkii Ilaahay ka bixiyey markii hore maahane, intii saddex qaybood markii loo dhiga hal qayb way go'doonsan yihiin. Gargaarna Ilaahay baanu weydiisanaynaa subxaanahu watacaala inuu Ilaahay naga dulqaada masiibooyinkan dhacay, inuu Alla naga dulqaado, intii ku dhimatayna Ilaahay u naxariisto, samir iyo iimaan ummadda Alla ka siiyo, inta maxaan ku rahdaa badbaadana Ilaahay bay u ahaatay, alxamdu shukri baan leenahay, mahadda Ilaahay baa iskale. Balse walaalkay waxaan rabay in aniga baaq u diro dadka walaalaha ah muxsiniinta ee maxaan ku rahdaa wax sadaqaysta, inay maxaan ku rahdaa dadkaas una soo gargaaraan. Ilaahay baa gargaar laho, mahad iska lehe, dhibkana Ilaahay baa keenay, alxamdulilah. Balse masiibooyinka maxaa lagaga bixi karaa? Webigii maxaan ku rahdaa waxa dadka aadka ugu saameeye ugu dhibaateeye waxay tahay dadka qaadanayo walaal muqaada maxay ahayd qandaraaska dadka qaadanayo ayaa maxaan ku rahdaa fatahaadaha sii dadka kusii saameeyey, waayo meel kasta irid kasta way xidheen. Fatahaadihiina maxaan ku rahdaa webiga oon la qodin maba suurtagelaysa inay fatahaad ay la celin karo, ma la celin karo. Wuxuu Ilaahay keeno waa masiiba Allah soo qadaray, sanad kastana way gashaa, waa sanad Allah keenay, kolley wax imtixaan Ilaahay uu keena weeyaan, alxamdulilah. Marka walaal dadka muslimiinta waxaan leeyahay gargaarka dadka u keenaya, haddii aad walaal aad rabto sadaqa maxaan ku rahdaa jaariye ah oo aan weligaa kaa goyn, inaadan dadka maxaan ku rahdaa usoo marinin afar jeeble. Waxaa la yidhahdaa dadka maxaan ku rahdaa dilaala, dadka beenta ka sheegoo yidhahda waa barakac baa jiro. Walaal maxaan ku rahdaa ninkii maanta quraac haysta qada loogu daraa halkan, dadka masaakiinta ana cid u gargaartaaye ma jirto, ama dowlad ha noqoto ama shacab ha noqdo, cid u gargaartaa ma jirto. Maanta magaalada hadda aan kuu sheegaya intaasoo qoys baa laysu kor saaran yahay, oo maxaan ku rahdaa qoysas badan baa laysu kor saaran yahay, oo hebelow meelaha seexdaan rabaa baa lagu leeyahay, waa laysu kor saarsaaran yahay dadka qaar. Dadkii banaanka u baxayna way dhibaataysan yihiin oo baxaraad iyo biyo iyo gaajo Ilaahay subxaana wa tacaala wuu ka bixin kara unbaa dadkiina hayo. Marka waxaan leeyahay sadaqada aad baxsanaysaan nafsad ahaantiina Ilaahay dartii aad u baxsanaysaan si uu Ilaahay idinku maxaan ku dhaha bedelo.
Maxaan ku rahdaa, dadka soo kor istaaga. Haddii kale dad la yaqaano sida Sheekh Maxamed Nuur oo kale oo maxaan ku rahdaa culimada, culimo awdiinka waaweyn, sida Sheekh Xaaji Dhagax oo kale, Xaaji waxaa la yidhaha Xaaji Cismaan Dhagaxow oo isna Dahabshiil maxaan ku mas-uul ka ah, dadadka waaweyn maxaan ku rahdaa muctarafka oo dadka wax u qaban kara ugu soo dhiibaan dhihi lahaa. Ummaddan dadka eber ka siinaysan, cidnana waxba siinayn. Maanta aniga nafsad ahaantayda uma hadlaayo, waayo alxamdulilah Ilaahay wuxuu ii qadaray anigu helaya. Laakiinse waxaa jira dad aad u ducufaysan, u dhibaataysan, oo kaneecada iyo qoraxdu ay qaybsatay, hataa aan awoodi karin jirigaan biyaha waxay ku iibsadaan ma awoodi karaan. Dadkaas ayaan u hadlayaa, masaakiinta ah ee dulman ee wax cid maxaan ku rahdaa dowladna aysan usoo gurmanayn, walaal cid wax siinaysana aysan jirin. Waxaana leeyahay ummadda islaamka waxaan codsanaya inay noo soo duceeyaan. Horta ducaa un baana kaafisa, inay noo soo duceeyaan. Ilaahay baa ku mahadsan, raxmadiisana asagaa bixiya. Bale waxaan leeyahay walaalayaalow, dadka aad wax siinaysaan, maxaan ku rahdaa, aad ku sadaqaysanaysaan, ha noqoto sadaqadiinu mid berita iniin timaada maalinka yowm alqiyaamo.
Dowladda dhexe ee federaalka iyo Hirshabeelle iyo wax gurmad ah oo socda oo idin soo gaaray ilaa iyo hadda?
Maya walaal, maya, maya, wax gurmad ah anigu horta maxaan ku rahdaa qofnana ma waxayn karaa. Anigu dhanka bariga war uma haayo oo hadda tinta kuntishiyo Ceel Jaalle ma caddayn kara inay wax soo gaareen, laakiinse Qoraxsin wax soo gaaray ma jirtaan koodhe. Wax soo gaaray nin asagaba awal hore xooggiisa ku noolaa oo meelaha maxaan ku rahdaa ama dhar dhaqahayay ama maxaan ku rahdaa meelaha ku noolaa oo dhan meeshan way ku baktinayaan. Laakiinse Ilaahay baa risiqiisa maxaan ku rahdaa afka u kala jeexay. Horta waayi maayo nin cid u dhimani ma jirta, Ilaahay inuu ka dhiga maahaane cid u dhimanaysa male. Laakiinse ummaddan dadka islaamka ee Ilaahay wax siiyey buu ka itixaamayaa inay dadka u gargaaraan. Marka dadka islaamka in loo soo gargaarana waan codsanayaa. Sidii maxaan ku rahdaa ay wax ku bixin karaan oo maxaan ku rahdaa cadaaladana inay u cadaalad falaan oo dadka maxaan ku rahdaa dabaqyada degan iyo dadka maxaan ku rahdaa awal horeba bac u dhisnayd inaan isku nooc laga dhigin, oo islaamku ay u gargaaraan dadka maxaan ku rahdaa ducufaysan ee rafaadsan ee silicsan oo Ilaahay u qadaray. Waxaan waa itixaan, ninka taajirka iyo ninka faqiirka ah Ilaahay ma kala jeclo. Mid kastaba kana faqiirnimadiisu ku itixaamaya, kana maxaan ku rahdaa taajirnimadiisu ku itixaamaya. Marka walaal macaan, saasaan kuleeyahay inaad dadka walaalaha aad gaarsiiso, walaalahaasna loo soo gurmado si cadaalad ku jirta iyo culimo diinna loogu dhiibo haddii ay suurtagal noqoto.